Waxaa garabkayga tagan Sheekh Maxamed Sheekh Aadam oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ka imaaday waddanka Ingiriiska, kuwaas oo uga imaaday waddanka Ingiriiska inay shirkan ka qayb galaan. Sheekh Maxamed, soo dhowow. Aragtida ku aadan shirkan culimmada Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho ka furmay.
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan dhowahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii shirkan abaabulay inuu culummada Soomaaliyeed isu keeno si macnaha loo mideeyo aragtida diineed, dowladduna u tawjiihiso arrimaha diinta si ayna u dhicin fowdadii diineed ee ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Marka aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan ka soo qayb galo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaa isugu ka yeertay. Maxay ka dhigan tahay culimmada Soomaaliyeed oo meelo kala duwan isaga kala yimid ay maanta halkan wada joogaan?
Maanta waxaa halka jooga culummadii Soomaaliyeed oo kala duwan oo weliba mataqaanaa nooc kasta leh inay joogaan maanta oo isugu yimaadeen, marka si ay uga taliyaan oo tale uga dhiibtaan arrimaha diinta iyo sidii dowladdu ay u qaadan lahayd doorkeeda inay diinta ay hagto, si macnaha looga hortago fikirka xagjirnimada iyo xataa fowdada xagga fatwada iyo arrimaha diinta ah ee ummadda Soomaaliyeed fowdadii ku soo baxay intay ku jirtay.
Bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka ka daawanayso, culimmadan Soomaaliyeedna dhowraysa inay go'aanada ka soo bixi doonaan, maxay ka filan karaan?
Runtii waxay ka filan karaan inay ka soo baxaan halkan go'aamo wax ku ool ah, go'aamadaasoo macnaha keenaya in kooxdan maaragtay xagjirka ah ee ummadda Soomaaliyeed magaca diin ku qaraabta inay yihiin kooxo baatila oo diinta lagu aan ku lahayn, inay horta ummadda Soomaaliyeed ogaato, culummadan u caddeeyaan, kadibna in si ayna u dhicin mar dambe sidan oo kale oo kooxdan usoo bixin, dowladdu inay dhisto hay'aad diin, mu'asasaad diini ah oo ka ilaaliya bulshada inay macnaha fowdo diini ah galaan sidii hore u dhacday oo kale.
Waa taha. Khawaarijtu waxay ka mid tahay dadka ka been sheega diinta Islaamka, dad badan oo Soomaaliyeedna ku dhibaateeyey ayagoo diinta magaceeda adeegsanaya. Muxuu yahay aragtidiina ku aadan?
Wallaahi aragtidana ku aadan, annaga waxaa jira bayaan aan ka soo saaray oo culummada mataqaanaa waddanka Ingiriiska degan oo aan ka soo saaray waxa ku aadan arrintaas oo ay dhibsadeen, xataa iyaga laftoodu ay naga faafiyeen iyagoo mataqaanaa hanjabaadii wax raacinaya. Marka sidaa un baan uga soo horjeednaa. Waxaan mataqaanaa khawaarijtu waxay khatar ku yihiin diinta dalka iyo mataqaanaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa waajiba in meel lagu soo wada jeedsado, la iska qabto. Markii khawaarijta la qabto, si ayna u soo noqonin khawaarijta oo kalena, waxaa loo baahan yahay in maanta culummada Soomaaliyeed ay sameeyaan qaab bulshada looga ilaalinayo fuuqdo diineedu dambe inay ku dhacdo.
Khawaarijta markaan eegno, dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iclaamiyey inuu nidaamka diinta oo ay ku sheegay inay naga xadeen oo ka soo ceshanayaan. Arrimahaas ma ka mid yihiin shirkan waxa looga hadlay?
Ha, arrintan runtii aad bay muhim u tahay, lianna waxa weeyaan nimankan ummadda Soomaaliyeed dhib weyn bay ku hayaan. Halka waxa dhigay Soomaalina waa iyaga. Magacii diineed baa ummadda lagu dulminaya, diinna shaqa kuma laha. Marka waa cadowga koobaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa in nidaam darrada iyo fowdada qolyahaas ay ku hayaan khawaarijta in laga qabto. Waa arrinta mataqaanaa aad u fiican oo dowladdana looga baahan yahay inay wax ka qabato. Waxaa jira mataqaanaa hadal laga sheegay Cusmaan bin Cafaan oo uu yidhi: "In Allaha la yacizu bisuldaani maa la yacizu bilqur'aan." Ilaahay wuxuu ku joojiyaa suldaanka waxa qur'aanku uuna joojinayn. Qofka hadduu qur'aanka akhriyo, dee damiirkiisa hagaya. Marka waxaa laga yaabaa inuusan qur'aankii u hoggaansamin. Laakiin dowladdu markay dowlad tahay, waxay haystaa mu'asasaad ilaalin kara waxa xoog ku ilaalin kara. Marka dowladda doorkeeda hadda maanta ay qaadanayso waa inay abuurto mu'asasaadkii diiniga ahaa, ama ha noqoto majmac culumo ama ha noqoto fatwo oo dadka diinta u sixi lahaa, ku hagi lahaa, iyo sidii kuwan looga takhalusi lahaa hadda.
Maxay ka dhigan tahay 30 sano kadib markii ugu horreysana culimmada Soomaaliyeed ay ka tashanayaan siday u dhisi lahaayeen gole ay u midaysan yihiin?
Horta runtii macnaha ummaddeena Soomaaliyeed waxay soo martay fowdo, burbur bay soo martay. Dowlad baa hadda joogta. Dowladdii hadda marka waxaa weeyaan waxay ka shaqaynaysaa sidii ummadda u dhisi lahayd. Munaasaba ahaan maanta 23-ka bisha waa maalinkii culummada Soomaaliyeed la laayay. Marka waxay ku beegan tahay maanta inay culummada Soomaaliyeed diyaar u yihiin inay dalkooda ay mataqaanaa iyo diintooda inay dhisaan oo ay mataqaanaa diinta iyo u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed diinta ugu dhaqmi lahayd, shareecada ugu dhaqmi lahayd si saxa oo su Ilaahay rabay ah, aan ahayn si dad gaar ay rabaan ama khaldan oo qalooda.
Aad baa umahadsan tahay. Kani wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Aadam oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ka imaaday waddanka Ingiriiska.
Aad baa umahadsantahay, adaa mudan, insha Allah, mahadsantahay.
Sheekh.